Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udubdhaxaadka warbaahinta.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Sax.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ku soo dhammaaday kulamo looga arrinsanayay khilaaf ka dhashay diiwaangelinta ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ee ka howlgala gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa ayaa diiday dalab uga yimid guddiga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u xil saartay diiwaangelinta iyo xakameynta askarta badan ee ku sugan gobolka Mudug qaybta maamulka Puntland. Ujeedka ayaa ahaa in la ogaado tirada askarta, sida ay u kala sugan yihiin saldhigyada iyo in qaarkood loo qaado deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, sida ilo xogaal ah ay u sheegeen warbaahinta. Guddiga madaxweyne Deni uu wakiishay fulinta diiwaangelinta askarta uu guddoomiye yahay wasiirka maaliyadda Puntland ayaa odayaasha dhaqanka ka dhaadhiciyay in saraakiisha ku qanciyaan fulinta qorshaha lagu xareynayo laguna tirakoobayo. Saraakiisha qaar ayaa shaki ka muujiyay diiwaangelinta oo qaarkood ay ku doodayaan in looga ruqsaynayo shaqada ciidamada, halka kuwo kalena lagu dhafayo ciidamo kale oo la geynayo deegaano kale, iyagoo la geynayo meelo ka baxsan gobolka Mudug. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan saldhigyada waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxa uu ku amray in sababahan awgood loo bedelo qorshaha ciidamada ee ku sugan gobolka Mudug ee maamulka Puntland.
Wax ka qabasho la'aanta waxyaabaha ammaanka duuriya ee gobolka Mudug oo ay sabab u yihiin ciidamada oo ay isbargaranayaan dadka ku shaqada leh, xadaynta ciidamada badan ee ku dhex sugan magaalooyinka iyo wadooyinka gobolka Mudug, isku shaandhaynta askarta qaar iyo beddelka saraakiisha qaar oo ay isla garteen waxgaradka gobolka Mudug ee maamulka Puntland.
Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa saakay ku soo toosay xirnaanshaha waddooyinka ugu muhiimsan caasimadda, waxaana xidhan waddooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho ee ay sida joogtada ah u isticmaalaan bulshada. Sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in la xidho waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in maanta ay magaalada kusoo wajahan yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Shacabka ayaa la arkayaa iyaga oo waddooyinka lugeynaya, waxaana gawaarida loo diiday inay isticmaalaan waddooyinka magaalada. Jidadka xaafadaha ayay isticmaalayaan gawaarida dadweynaha. Waxaa jirta in mararka qaar loo diido xaafadaha qaar in ay gawaaridu maraan, taas oo wadayaasha gaadiidka kala duwan ay ka xumaadeen.
Wararka aynu ku helino safarka ay magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan kusoo gaari doonaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee kalaha Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegaya in marka ay magaalada Muqdisho yimaadaan jadwalkooda shaqo ee ugu horeeya ay kulamo la yeelan doonaan beesha caalamka. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan inay beesha caalamka iyo labada madaxweyne ku kulmi doonaan ayraboorka Aadan Cadde ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Kulankan ayay geli doonaan ka hor inta aanay la kulmin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si ay ugala hadlaan doorashada soo socota ee sanadka 2021-ka iyo natiijada shirkii Dhuusamareeb 3. Ila la socda madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa warbaahinta uu sheegay in labada mas'uul ay dooda ka qabaan qodobo ka mid ah shirkii Dhuusamareeb 3, una baahan yihiin wax ka bedel iyo dib u habeen lagu sameeyo qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Ma cadda in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay marmar la kulmi doonaan beesha caalamka ama inay wadajir ula kulmi doonaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa la kulmay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo sare u qaadida mashaariicda horumarineed ee hay'adaha UK ay ka wadaan dowlad goboleedka Galmudug. Safiirka UK ee Soomaaliya ayaa hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug ku ammaanay shaqada fiican ee ay qabteen muddadii yareed ee ay xilka hayeen, wuxuuna ballan qaaday in UK ay si dhow ula shaqeyn doonto Galmudugta cusub ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu kulamo kula leeyahay beesha caalamka, isaga oo diiradda saaraya in hay'adaha horumarinta caalamka in ay xarumo ka sameystaan Galmudug si ay uga qayb qaataan horumarka maamulka Galmudug.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa tababar u soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Ciidamadan oo si gaar ah u tababaran ayaa ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada daraawiishta Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay in la isku furi doono magaalooyinka xorta ah, sidoo kalena ay ciidamada qaadi doonaan howlgal ka dhan ah deegaanada ay Al-Shabaab uga sugan yihiin, iyagoo kaashanaya dadka shacabka ah si ay u qabsadaan deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulaan Jubbaland.
Waxaan rabaa inaad ka dhabaysaan tababarkii laydin siiyey, tijaabisaan shaqada laydiin diray, aada fulisaan.
Aanan isla garanno saacaddan laga bilaabo howlgalkaad gelaysaan inuu yahay mid aan rabno inaan dhulkeenna ku xoranno, nimankaana aan waddanka kaga xorayno haddii Ilaahay idhaah. Howlgalkaasoo diyaar uma tiidin? Waan idinku iman doonaa jiidda haddii Ilaahay idhaah. Kama warwareegi doono inaan idinla galo dagaalka iyo inaan imaado meesha ugu horreysa wax ka dhacayaan. Intaana waan idinka ballan qaadaya. Aan ku sabirroon ku dulqaadanno waxa dadkeenna aynu u tarayno. Waxaad ogaataa qabiil inuuna qofna meel geynaynin, oday iyo hebel baa iyo kanaa sidan aanayna qofna meel geynaynin. Waxaan soomaalinimo ku weynay wax meel kale kuma helayno. Aan iyada ilaalino oo aan dadkaa u gargaaro oo hawshaa aan qabanna haddii Ilaahay idhaah. Maanta laga bilaabo lama odhanayo dugsigii iyo qoladii dhibooga ahayd iyo qoladii tababarka ku jirtay, ee waxaa tihiin ciidan magaca leh. Ciidan waxa ugu muhiimsani waa amar kala qaadashada iyo dishibliinka, labadaa inuu ilaaliyo. Haddii ayna amar qaadasha jirin, waad aragtay bahashan quraanjada ay guuraysa isdaba socota, say u socota hal mid baa istaagi, way wada istaagaysaa, wax soconaya male. Innagoo cod dheer ba wax isku maqashiinaya, iyagoo cod dheer waxba iskuma maqashiinayaan, haddana saasay kala dambayntooda u jirtaa. Amarka in la kala qaato iyo in la ismaqlo iyo in dishibliin ciidanku uu lahaado yaa waxay ka muhiimsan tahay qofku inuu geesi yahay iyo inuu wax walba tariyo, inuu wax walba yahay. Intaas taasaa ka muhiimsan. Ha la ilaaliyo dishibliinka. Waxa ugu muhiimsan waa amar qaadashada. Haddii kala dambayn la'aan ay jirto, waxaa la yidhahdaa kala dambayntu 12 qof oo debdemis ah dab kacaya hadday u yimaadaan, 12-kaa qof si fudud bay dabka ku demin karaan. Laakiin haddii magaalo dab kacaysa lagu sidaa la yidhaha hala demiyo, waxaa laga yaabaa mid inuu gaas ku shubo, midna biyo ku shubo, midna ciid ku shubo, midna dhar ku shubo, dabkaas inuu sii ololaa laga yaabaa. Laakiin 12-kaa qof ee ismaqlaysa, halkaa waxaa ku shub, halkaas saare, halkaas saas leh, si fudud bay ku demin karaan. Taa markaa aan sidaa ugu xisaabtanno, waxaan isugu iman doonaa Janaac Cabdallah haddii Ilahay yidhaah. Hadalkan hadalka xiga Janaac Cabdallaan ku kulmaynaa haddii Ilahay yidhahdo, iyadaanan ku wada hadlaynaa. Markaasaan idinkala hadli doonaa maxaa jira, say waxu jiraan, xaaladda ka warrama, xaggeenu soconnaa, maxaan samaynaa, saasaan yeelaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Ballanteennu safarkan markaan ka soo noqdo haddii Ilahay yidhaahdo iyo Janaac Cabdallaan ku kulanno oon idin.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.